Falcelin aanan caadi ahayn ayaa ka dhalatay waraaqadda ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo si adag uga hadlay xiisadda ka dhalatay dhulalka danta guud iyo barakicinta shacabka. Saddexda madaxweyne ee hore ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay ku tagrifalka dhulka danta guud ee caasimadda, waxayna sheegeen in aanan si sharci ahayn loo iibinayo. Sidoo kale waxa ay fariin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ugu baaqeen inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud, ayna dib gacanta dowladda ugu soo noqdaan dhulalka la iibiyey. Haddaba anagoo tixgelinayna cabashooyinka isdaba joogga ah ee naga soo gaaraya qoysaska la barakiciyey, waxaan u soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo awood sheegashada dadka danta yar ee u dhaartay in uu u adeego. In dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana la mariyo hannaanka sharcigu tilmaamay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan sida looga falceliyay arrintan. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya in arrintan ay muujinayso in sida madaxweyne hore Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muddo ka aamusnaa xaaladda siyaasadeed ee dalka inuu hadda muujinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u soo dhardhigtay, welibana uu ku takriifalayo awoodda sharciga uu siiyey ee madaxweynuhu uu qeexayo. Sidoo kale inay isbahaysaan Farmaajo, sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mid ka mid a waxyaabaha muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa ugu soo wajahan tahay amba ay xilligan soo gaartay duufaanta isbahaysigan cusub. Waraaqadii ka soo baxday waxa ay ku sheegeen amba ku yidhaahdeen: ugu horeyn waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgallada ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaana leenahay Eebbe ha u naxariisto intii ku dhimatay kuwaas iyo sidoo kale inta kale ee ku dhaawacmatay inuu Ilaahay caafiyo. Sida ku cad qodobada 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qodobada 50aad iyo sidoo kale 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud ee qeexaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada 6aad iyo sidoo kale 22aad ee xeerka 41 ee sharciga dhul qaybinta. Qodobadaas dhammaan waxa ay qeexayaan marka dhul laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud inay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan. Kow, in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu helo deegaan aanan waxyeelo u lahayn caafimaadkiisa iyo sidoo kale baraarihiisa nololeed. In sidoo kale lasoo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayay iyo sababta. In iibintaasi ay mas'uul ka tahay hay'adda iibka qaranka. In la naadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda, laguna dejiyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan. In la xaqiijiyo u sinaanta fursadaha ama fursad u helidda dhulka iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khayraadkiisa. Xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da dheefsashada dhulka iyada oo aanan wax dhibaato ah loo geysanaynin deegaanka. Xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo sidoo kale hantida. Nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrafalidda. Xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. Iyo sidoo kale in la dhigo khasnadda dhexe ee dowladda dakhliga ka soo xarooda dhulkii la iibiyey. Waxa ayaan darro ah in aan la marin qodobada sare ku xusan oo shuruucda dalku ay waajibinayaan in la raaco, islamarkaana si bareer ah loogu tuntay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka. Haddaba anaga oo tixgelinayna cabashooyinka isdaba joogga ah ee naga soo gaaraya qoysaska la barakiciyey, waxaan u soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan. Kow, inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo sidoo kale inuu u awood sheegto dadka danta yar. Labo, inuu dib u dejin loo sameeyo dadka la barakiciyey, xaq dastuuri ahna u leeyihiin inay helaan deegaan. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmayna la mariyo hannaanka sharcigu tilmaamay. Ugu dambayntii.
Ganacsatada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah waxaan uga digaynaa in ay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, meelna uga soo wadeejisadaan fasahaadka iyo sidoo kale boobka hantida qaranka, iyagoo ogsoon awoodda dastuuriga ah ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Waxaa hadalkani ku midaysan madaxweynayaashii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbahaysigan cusub wuxuu dhibaato ku yahay ama duufaan culus uu ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana fadhigii ka soo kacay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muddo ka aamusnaa ama aan lagu arkin saaxadda dhanka siyaasadda. Balse hadda wixii soo kiciyey dadku way isweydiinayaan inay tahay arrintu mid meel adag maraysa ama biyo kama dhibcaana oo muhiim ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta la qabto. Markii uu fiiriyey Cabdiqaasim Salaad Xasan sida ka muuqata oo hadda ku sugan dalka Masar, in xilligan uu muujinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku wado meel halis ah oo loo baahan yahay dadka la dhibaateynayo ee guryahooda la boobayo in loo maro xanaan sharci ah, haddii xitaa dhulkaasi dowladdu ay dib u qaadanayso ama dadkaasi laga barakicinayo. Laakiin inta ugu badan hadda dhulka dadka laga saarayo waxaa cad in ganacsato laga iibinayo oo dad shacaba gacanta loo gelinayo, kuwii horeyna xitaa qaarkood markii dhulka laga barakiciyo ee dhulka la dhigo guryahoodii carrada lala simo, in kadib la yidhaahdo dhulka mar kale dib ayaad u iibsan kartaan oo lacaga sidaas looga sameeyo, taas oo ku muujinaysa in xaaladda iyo wax meesha yaala ay ka fog yihiin sharciga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dil toogasho ah waxay ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo u soo gacan galay dowladda, kadibna lagu xukumay dilka saaka lagu fuliyey. Raggan ayaa saaka aroortii hore la geeyey tiirka toogashada ee Iskuul Buluusiya, halkaas oo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee Soomaaliya. Waxaana toogashadan u qaabilsanaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad. Labada marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo afgarashadiisu ay ahayd Cali iyo sidoo kale Siyaaf, iyo sidoo kale Cabduqaadir Abuukar Axmed oo isna afgarashadiisu ahayd Nasrudiin iyo Saabir, waxaana lagu wada fuliyey dil toogasho ah oo horey ay ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fagaaraha lagu toogtay raggan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo goobta kula hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey toogashada saddexdaasi nin ee horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saleebaan Siyaaf iyo sidoo kale Cabduqaadir Nasrudiin ayaa si gaar ah uga tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, waxayna u qaabilsanaayeen madax jebiska iyo sidoo kale fulinta weerarada gaadmada ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha goobjoogka ahaa fulinta toogashada. Sidoo kale waxaa lagu helay inay hore dilal qorshaysan uga geysteen magaalada Muqdisho, waxaana horey loo baahiyey muuqaalo ay ku qirteen dembiyada lagu helay.